Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kumaandooska Danab, ayaa howlgallo qorsheysan oo ballaaran ka fuliyey deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo lagu bartilmaameedsaday fariisimo, xarumo iyo goobo ay Al-Shabaab dadka ugu qaadi jireen baa layiri lacaga baada. Howlgalladan oo si taxadar leh loo qorsheeyey waxaa fuliyey kumaandooska Danab, kuwaasi oo gaaray deegaanada Warmaax, Tasxiile, 15-ka Buundo, Tabeelaha iyo aagga Doonka. Ciidankan ayaa halkaasi ka sameeyey baaritaano amni iyo howlgallo lagu baacsanayay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo halkaasi fariisimo ku lahaa. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen burburinta fariisimo iyo gabaadyo ay Al-Shabaab ku lahaayeen goobaha la weeraray, kuwaasi oo dagaalyahanada Al-Shabaab u ahaa xarumo ay ka abaabulaan falalka amni darrada, cabsigelinta iyo in ay markaasi duulaan ku qaadaan fariisimaha ciidanka dowladda. Saraakiishu waxa ay sidoo kale Xuseen in howlgalku uu qayb ka yahay dadaalada sii socda ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso in lagu ciribtiro Al-Shabaab laguna xaqiijiyo amniga xasiloonida deegaanada laga xoreeyay kooxda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maalmahan howlgal ka wada qaybo ka mid ah gobollada dalka. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa iyaguna dowladda ku eedeynaya in ay ka seexatay howlgalladii lagu xoreynayay dalka, isla mar ahaantana dowladdu ay kaga mashquushay siyaasaddii in la caburiyo siyaasiyiinta kaga aragti duwan dowladda.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.